Dareensanayn fakar. Farxaddana waxaa ka mid ah waxay tahay inaad soo xasuusatid inta nicmo aad haysatid, inta wax aad haysatid, inta aadan ka fikirin ka hor waxa kaa maqan. Ma og tahay waxyaabaha hadda adiga aad haysatid oo ka mid ah amniga, oo ka mid ah cuntada aad cunaysid, oo ka mid ah ishan hadda aad igu arkaysid, dhagahan aad igu maqlaysid, gacmahan aad wax ku qabanaysid? Ma og tahay inay jiraan dad kale arrintaas helitaankeeda inay u tahay farxad? Weydii midka aanan haysan isha nicmada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay isha. Qofkana ma dareema nicmad uu haysto ilaa markii laga qaada maahane. Nicmada caafimaadka ma dareemaysid ilaa markaad xanuunsatid. Nicmada cuntada iyo barwaaqada iyo dheriga ay leedahay ma dareemaysid ilaa marka gaajo ay ku qabato maahane. Dheh alxamdu lilah. Nicmadooyinka Rabbi haddaan dhahno waan soo koobaynaa, ma soo koobi karno. Mar walba Rabbi aad u mahad celisana wuu kuu siyaadinayaa.
الختام قد ختمت بحسن مساكب، غيث تراه بأطياب الهطلان. أما انتصار فإنها قد حلقت لتحية.